بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad waa hadal aan weli rabo inaan ka dabageeyo arrintii aan shalay ka hadlay iyo raaligelintii Ayuub, kelmadaha ka odhanaya. Qodobka labaad, Xasan Sheikh oo isku dayaya inuu iska aamusiyo ciddii ka hadasha corruptionkiisa. Xildhibaan Abiib ayaa ugu dambeeyey isku daygii jiibka ahaa oo isku daygii fashilmay. Marka kelmadan iyadana ka oran doonaa. Waa qodobka koowaade, Sheekh Maxamuud hadalkiisii armaa si khaldan loo fahmay. Waan la hadlay shiikha. Shiikhu wuxuu ii sheegay isagoo daba socda hadalkii madaxweynaha oo ahaa madaxweynaha hadalkiisii oo ahaa "Waan cafinaynaa ciddii isa soo dhiibta", islamarkaasna ku daray inuusan isagu rabin in maatada la laayo, caruuraha iyo haweenka in la laayo. Isagoo daba socda ujeeddada uu ka lahaana ay ahayd dagaalku si uusan u dheeraan oo nimankii waa kuwaa cararay oo hubkoodii iyo degaankoodii iyo saldhigyadii ka cararay oo dagaalkii muqaawamada ahaa oo face to faceka ahaa ka baqay oo duurka wareegayo hadba meel miino dhigaye, dagaalka si aysan noogu dheerayn inaan u sheegno kolle waa dhimanaysaan haddii aad saan kusii jirtaane, bal inaad badbaadaan isa soo dhiiba. Kelmaddiisu intaasay ku saabsanayd, istaraatiijiyad dagaal bayna ahayd in loo geeyo iyaga oo ay gaartaanna rabay buu yidhi, oo markaa ay isa soo dhiibaan oo dagaalkaas inta naga dhammaado aan midkii buuraha kale aan Calmadow u wareegno, intaan Calmiskaad ka soo tagno inaan Calmadow iyo xaggaa aadno iyo buurihii Galgala ayaanu u baahannahay. Therefore waxaan rabay anoo madaxweynaha.